الرحمن لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة، نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa juska shanaad, 15-kii jus oo muraajacadooda lasoo duubay oo ardadu ay ku haystaan website-ka iyo internetada ay ku jiraan muraajacadoodu ayaa waxaa ka dhiman juskan. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa muddo hal saac ka yar inaan kusoo afjarno siduu Shiikhu Xasan Ibraahim Ciise oo uu samayn jiray biidni Illahi albaari ilmawla. Bismi Illahi araxmaan raxiim. Xaamiim. Allahu baa garanahaya macnaha uu ula jeedo, Ilaahay baa garanahaya. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allahi, Ilahay xaggiisa weeye, alcasiizi ee casiiska ahaa ee raaye, alxakiimi xikmata badan. Maa khalaqnaa umaana soo dejin buu leeyahay. Maa khalaqnaa maanan abuurin samaawaadka samaawaadka iyo walarda dhulka wamaa baynahuma inta udhexaysa ilaa bilxaqi, xaq maana wax kale kumaana abuurinin, iyo wa ajalin ajal musaman ee la magacaabay. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay camaa undiruu waxaa loogu digahaya mucriduuna way ka jeesanayaan. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum ka warrama maa tadcuuna waxaad u yeeranaysaan min duuni illahi ilahay sokadiisa, aruunay tusa maadaa khalaquu maxay abuureen min alardi oo arlada dhulka jooga, am amse lahum ayaga shirkun sheer bay ku yihiin fi samaawaat samaawaada. Aytuunii ila imaada bikitaabin ila imaada min qabli kan ka horreeyay haadaa oo kan ka horreeyey oo athaaratin ama wax hara ah oo min cilmin oo cilmi ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Waman adalu yaa ka baadi badan baadinimo badan miman ruux yadcuu u yeeranahaya min duuni illahi ilahay sokadiisa man laa yastajiib qof aan ajiibin iyo qof cid aanan maqlin lahu asaga ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaama wahum can ducaahim qaafiluun ducadoodana ka moog oo qofla uga jira. Waidaa waqti xushira annaasu dadka lasoo kulmiya kaanuu waxay ahaanayaan lahum ayagoo acdaan cadow bay isku noqonayaan, wa kaanuu bicibaadatihim cibaadadii iyo wixii loo sameynaya kaafiriina way ku gaaloobahayaan. Waidaa tutlaa marka lagu dul akhriya calayhim korkooda aayaatuna aayaadkeeda bayinaatin cad qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi lamaa jaa marka xaq u yimaada hada sixirun mubiin waa sixir cad. Am yaquuluuna amase waxay odhanayaan iftarahu Nebi Maxamed baa been abuurtay. Qul waxaad tirahdaa in iftaraytu haddaana been abuurtay falaa tamlikuuna yaa iga kaafinaya ila Allahi ilahay xaggiisa min Allahi ilahay xaggiisa shay-an yaa waxa iga kaafin kara. Huwa asaga ayaa aclamu og bimaa tufiiduuna waxaad dabaalanaysaan fiihi dhexdiisa kafaar Ilaahay baa ku filan bihi shahiidan markhaati bayni aniga wa baynakum dhexdiina waa asaga ayaa qafuuru midka dambi dhaafo raxiim naxariista. Qul waxaad tirahdaa yaa Muxamed maa kuntu ma ihi bidacan mid bilaabanahaya min arusuli rususha wamaa adri ma garanayo maa yafcalu waxaa liigu falaayo bi aniga walaa bikum ya adinka. In attabicu aan raacaya ilaa maa yuuxaa in attabicu raaci mayo ilaa maa yuuxaa wixii la ii waxyooday maahane wax kale raaci mayo. Wamaa ana aniguna may ilaa nadiirun mid diga mubiin digidiisu caddahay. Qul waxaad qul ara'aytum ka warrama in kaana hadduu yahay qur-aanku min cindillahi ilahi xaggiisa oo kafartum aad ku gaalowdaan bihi qur-aanka washahida oo markhaati kaco shaahidun mid marakacaya min bani Israa'iil reer bani Israa'iil calaa milihi qur-aankan oo kale waa Cabdullaahi bnu Salaam fa aamana uu rumeeyey wastakbartum maaratodunku iskibrisaan. In Allaha ilaahay laa yahdi ma hanuuniya qowma daalimiin qomka daalimiinta. Waqaala aladiina waxaad ku tirahdaa kuwa kafaruu gaaloobay liladiina aamanuu وقال waxay oranayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay liladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helay bay waxay ku oranayaan low kaana khayran hadduu khayr ahaan lahaa oo khayr low kaana khayran hadduu khayr uu ku jiri lahaa waa diinta iyo qur-aanka maa sabaquuna ilayhi noogama hormareen. Waid lam yahtaduu bihi haddaysan ku hanuunin waxay odhanaha fasayaquuluuna waxay odhanahayaan haadaa midkaani ifkun waa been abuur qadiimin ee been abuurkiisu uu fog yahay. Wa min qablihi kitaabka hortiisa wa min qablihi kan hortiisa kitaabun baa ahaaday Muusa nabiyullahi Muuse lala soo diray imaaman oo imaam ah waraxmatan naxariis ah. Wahada kanuna kitaabun weeye musadiqun rumaynahaya wixii ka horreeyey lisaanun carabiyan oo carab iyo luqadda carabiga kusoo degay liyundira si ugu dega aladiina ugu digo aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey wabushra ugu bishaareeyo lilmuxsiniina dadka wan wanaagsan. Ina aladiina kuwa yiri qaaluu rabbuna Allahu rabbigana waa rabbi uma istaqaamuu ku toosnaaday falaa khawfun calayhim ma ay walwalahayaan walaa hum yaxzanuuna kuwa falaa khawfun ma baqahayaan walaa hum yaxzanuuna kuwa walwalahayana maaha. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati wa asxaabta jannada khaalidiina fiiha ku waarahaya jazaan bima kaanuu yacmaluun camalkoodii ayaa lagu abaalmarinaya. Wawasaynaa waanu u dardaarnay alinsaana insaankii biwaalidayhi labadiisii waalid ixsaanan samafal. Qira kale waxay leedahay xusnan. Xamalatu way qaaday ummu hooyadiis kurhan dhibaato.
Wawadacatu waxay dhigtay kurhan dhib, waxamluhu qaadistiisii iyo xambaaristiisii iyo wafisaaluhu nujuustii 30 shahran waa 30 bilood, xataa idaa balaqa ilaa uu gaaray ashuddahu xooggiisii iyo awooddiisii, wa balaqa uu gaaray 40 sanatan 40 sano. Waxay yidhahdeen soo nasuulku waa Abubakar oo 40 markaas gaaray iyo labadiisii waalid oo soo islaamay iyo wiilkiisii Cabdiraxmaan oo asaguna soo islaamay oo yidhi markaas: Rabbi, Rabbi oo azicnii igu ilhaami an ashkura inaan kugu shukriyo nicmataka nimcadaada allatii nimcadaas oo ancamta aad ii gashay calaya aniga wa calaa waalidaya labadeydii waalid, waan acmal inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan tardaahu aad raalli ka tahay, wa aslix ii hagaaji lii aniga Rabbiyow fii duriyatii carruurtayda gadaashii ii hagaaji, inii unugu tubtu waan toobad keenay adaan kuusoo laabtay ilayka xaggaaga, oo inii unugu min almuslimiina muslimiinta ka mid ahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weyna taqabalo aan ka aqbalayna canhum ayaga axsana maa camiluu waxay sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa, wanatajaawazu aanu dhaafayna can siyaatihim dembiyadoodii fii asxaabi aljanna asxaabtii jannada weeye. Wacda sidqi runta yabooheedii weeye alladii kaanuu yuucaduuna runtaasoo iyo maaragtay jannadaasoo loo yaboohayay. Ilahay waa asaga le wacd Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati jannaat. Allahu akbar, ilahu naga mid yeel, aamin ya rab alcaalamiin. Waladii qaala liwaalidayhi midka labadiisii waalid ku yidhi uffin ku yidhi lakumaa adinku atcidaanini ma waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja inuu isoo saaro oo laissoo bixinahayo, waqad khalat ilquruuni quruuntii hore iyadoo tagtay min qabli hortayda, wahumaa labadii waalidna yastakiitaani laahi ilaahay ay gargaar u weydiinayaan. Maxay leeyihiin? Weylaka hoogaaga aamin rume ina wacdallahi ilaahay wixiisa wacdigiisu iyaboohiisu xaq weye. Fayaquulu wuxuu oranahayaa oo wuxuu oranahayaa maa haadaa kani oo qur-aanka ma ahan ilaa asaatiiru lawaliina ilaa asaatiirtii hore ma ahan. Ulaaika kuwaas aladiina kuwa weeye xaqa, ulaaika kuwaas aladiina kuwa weeye xaqa xaqa ay ku noqday calayhim alqawlu hadalku fii umamin ummado qad khalat min qablihim ka horreeyey min aljinni walinsi iskugu jira, inahum kaanuu khaasiriina waa qolyo khasaare bay iskugu jireen, khaasiriin waa qolyo khasaare weye. Likullin darajaatin qolo kasta darajaad bay leeyihiin. Labadaa qoloo laga soo sheekeeyey darajaad kore iyo mid hoose intaba waxay rabtaa noqotay mimaa camiluu acmaashoodii. Waliyuwafiyahum waxaa loo oofinaya acmaalahum acmaashooda wahum laa yudlamuuna malana dulminahayo. Wayowma maalin yucradu lasoo bandhigahayo aladiina kuwii loo soo bandhigay kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo soo bandhigaya. Dahabtum waad tagsiteen dayibaatikum wanaagiinii fii xayaatikum addunya adduunyadaad kula soo tagteen, wastamtactum waad kusoo raaxaysateen bihaa raaxadii iyo adduunyadii. Falyawma maanta ayaa tujzawna laydinku abaalmarinaya cadaab alhuuni cadaabka kiisii daran bimaa kuntum shaygii tastakbiruuna aad iska waaweynayseen fi lardi dhulka wa bigayri alxaqi xaq la'aan, wa bimaa kuntum shaygii tafsiquuna aad fisqiga samaynayseen. Ilahi subxaana wa tacala hanaga badbaadiyo. Wadkur xus akhaa Caadin Huud weeye Caad walaalkood ida andara waqti u degay qowmahu qowmkiisa bilaxqaafi axqaaf meesha la yidhaahdo iyo togii waabigii Yeman ku yaallay. Waqad khalat inuduru asagoo ay tagtay digayaashii iyo rusushii min bayna aydihi ka horreeyay wa min khalfihi gadaashiisa. Muxuu lahaa? Allaa tacbuduu caabuda ha caabudinin ila Allah ilaahay maana wax kale ha caabudinin, ini anugu akhaafu waxaan ka cabsanaya calaykum korkiina cadaaba yowmin cadiim cadaabka maalinta cadiim ee qiyaamo daran. Qaaluu waxay ku yidhahdeen oo ugu jawaabeen Huda ji'tanaa ma waxaad noola timid lita'fikana inaad naga leexiysid can aalihatina ilaahyadeena, fa'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noo yoobahaysid in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegayaasha ah. Qaala wuxuu yidhi Huud inama alcilmu cilmigu cinda Allahi ilaah agtiisa ayuu ahday, waballaqakum waa idin gaarsiinaya maa ursiltu bihi wixii laidin soo diray la ii soo diray, walaakinii araakum waxaan arkaa ilaa qowmin inaad tihiin tajhaluuna jahli samaynahayo ku sugan. Falamaa goortii ra'w ay arkeen caaridan daruur gudban mustaqbila og soo qaabishay awdiyatihim waadiyaashoodii, qaala waxay yidhahdeen haadaa midkaani caaridun waa roob iyo daruur mumdirinaa noo da'aysa. Bal waxaad ku tirahdaa huwa ma stacjaltum waa wixii aad degdegsateen bihi asaga riixun weeye riix fiiha cadaabun aliim cadaab daran ay ku sugan tahay tudamiru baabiinaysa kulli shay shay kasta biamri rabbiha amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Faasbaxuu waxayba noqdeen oo kuwaa bariisteen laa yuraa lama arkahayo ayagoo baaba'ay oo guryahoodii maahane wax kale lama arkayo ilaa masaakinuhum. Kadalika sidaas oo kale najzi aan ku amalmarna qowma mujrimiina qowmka mujrimiinta. Walaqad makannaahum waan siinay oo makan siinay fiimaa shay in makannaakum adinka aan idin siin reer Makow fiihi dhexdiisa. Wajacalnaa waxaan u yeelnay kuwaas horoo tegay oo la baabiyey lahum ayaga samcan maqal waaba saaran iyo arag waafidatan iyo qalbi. Famaa aqnaa waxba uma qaban canhum ayaga samcuhum maqalkoodii wa absaaruhum iyo aragoodii walaa afidatuhum iyo qalbiyadoodii min shayin shayna uma qaban id waqti kaanuu ahaa yajxaduuna kuwa ku xadgudbahayo jaaxil la imaanaya biaayaatillahi ilahay aayaadkiisa. Waxaaqa waxaa ku dhaboobay bihim ayaga maa kaanuu shaygii yastahzi'uuna bihi yastahzi'uuna ay ku ciyaarahayeen waa ku dhaboobay. Walaqad ahlaknaa waan halaagnay maa xawlakum hareerihiina min alqura magaalooyin wasarafnaa waan gadgadinay alaayaati aayaati lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaan. Falowlaa nasarahum may u gaargaaraan oo u hiiliyaan aladiina kuwa ittakhaduu ay samaysteen min duuni illahi ilahay sukadiisa qurbaanan dhowaansho iyo aalihatan ilaahye ah. Bal dalluu iska daa inay u gargaaraan waa dhumeen canhum xaggooda way ka dhumeen. Wadalika midaas ifkuhun waa been abuurtoodii wamaa kaanuu yaftaruuna wixii been abuuranayeen. Waid sarafnaa ka sheekay waqti aan soo leexinay ilayka xaggaaga nafaran koox min aljinni jinniga ka mid ah. Salaada fajar nabiga ku Tukanaya meel timirle ayaa 7 ilaa 9 intuu dhacaysa jin ah dhinaciisa loo soo leexiyey, yastamicuuna ayagoo dhegaysanaya alqur'aan qur-aanka. Falamaa goortii xadaruuhu ay soo xadireen, qaaluu waxay yidhahdeen: ansitu, aamusa. Falamaa goortii qudiya ay dhammeeyeen, walla waxay u jeestay ilaa qowmi qoomkeedu mindiriin ayagoo digahaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa qowmanaa, qoomkayagiyo, innaa samicnaa waxaan maqlinay kitaaban baan maqlinay unsila lasoo dejiyey min bacdi Muusa, Muuse gadaashiis, musadiqan rumaynay limaa bayna yaday wixii ka horreeyey, yahdii dadka ku hanuuninaya ila alxaqi xaqa wa ilaa siraati mustaqiim jidka toosan. Yaa qowmanaa, qoomkaygiyo, ajiibu ajiiba daaciyallahi ilaahay daacigiisa, wa aaminuu rumeeya bihi qur-aanka, yakfir lakum waa lidin dhaafaya min dunuubikum dembiyadiina, wayjirkum waxaa laydinka ammaangelinaya min cadaabin aliim cadaabka daran. Waman laa yujib qofkii aan ajiibin daaciyallahi ilaahay daacigiisa, falaysa bimucjisin maaha mid mucjis gelinaya fi lardi dhulka, walaysa lahu ilaahay ku mucjis gelinahaya ma ahan, walaysa lahu uma sugnaanin min duunihi ilaahay sukadiisa awliyaa cid u gargaarto awliyaa. Ulaaika kuwaas fii dalaalin mubiin bay ku sugan yihiin. Aw lam yara ka warrama ana allaha ilaahay alladii kii khalaqa samaawaati waalardi dhulka iyo cirka abuuray, walam yacya aan daalin bikhalqihina abuuristooda, biqaadirin mid awoodo inuu yahay calaa an yuxyi lmowta inuu soo nooleeyo kuwa dhintay. Balaa waa awoodaa rabbigan subxaana wa tacala, inahu asagu calaa kulli shay shay kasta qadiirun midka awoodo weeye. Wa yowma maalin ka sheeka yucradu lasoo bandhigahayo aladiina kafaruu kuwa gaalooba cala annaari naarta loo soo bandhigahayo. Markaasaa la leeyahay: alaysa midan hada bilxaqi maysan xaq ahay? Qaaluu waxay oranayaan: balaa rabbina xaq weeye. Qaala waxaa la leeyahay: faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabta bimaa kuntum shaygii takfuruun aad ku gaalnimo samaynayseen. Fasbir sabir kamaa sabara sidii u sabreen ululcasmi kuwii u saaxiibka ah go-aanka min arusul rususha ka mid ah, walaa tastacjil lahum hana kula degdemin maaragtay, kaanahum waxaad moodaa yowma yarawna inay arkahayaan maa yuucaduuna wixii loogo yooboohayay, lam yalbatuu mana nagaan ilaa saacatan saacad min nahaar maalin ka mida. Balaaqun waa gaarsiin. Fahal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqawmi alfaasiqiin qola faasiqiin amahana. Bismi illahi raxmaan raxiim. Raxiim waa suuraddii labaad wey, suuratu Maxamed baa la yihahdaa. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasaduu jeediyey can sabiila jidka ilahay, adalla waxa dhumay acmaalahum acmaashooda. Waladiina kuwii aamanuu ilahay rumeeyey wacamiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey wa aaminuu rumeeyey bimaa unzila wixii lagu soo dejiyey calaa Muxamedin nabi Maxamed, wahuwa xaqun inuu xaq yahay min rabbihim rabbigooda uga yimid, kafara waa la dhaafay canhum ayaga sayi'aatihim dambiyadooda, aslaxa waa la hagaajiyey baalahum ciribtoodii. Dalika qoladaas biana aladiina dalika biana aladiina kuwii dalika arrinkaas biana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu raacay albaatila baatilka iyo wa ana aladiina kuwa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey ittabacuu raacay alxaqa xaqa min rabbihim rabbigood uga yimid labadaas qolaba. Kadalika sidaas oo kale yadrib allahu ilaahay u caddeeyaa linnaasi dadku uu caddeeya amhaaluhum tusaalahooda iyo labadaas qolo lasoo caddeeyey. Faidaa laqiitum markaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fadarba ariqaabi qoraha ka garaaca, xataa idaa adqadtumuuhum ilaa aad xargaysaan, fashuduu ku adkeeya alwithaaqa xariga iyo ballamaha aad la gelaysaan. Fa imaa intaas ka gadaal mana bacdu intaas ka gadaal midaad mani ku samaysataan oo iska sii daysaan iyo wa imaa fidaa iyo mid furasho lagu sameeyo, xataa ilaa tadaxa uu ka dhigo alxarbu dagaalku awsaaraha culayskiisa. Walaw yashaa allahu ilaah hadduu doono lantasara minhum waa idinkaga gargaari lahaa gaalada, walaakin waxa saa loo sameeyey liyabluwa inuu imtixaamo bacdukum qaarkiin bibacdin qaar kale. Waladiina kuwii qutiluu maaragtay lagu dilay qutiluu fii sabiilillah jidka ilahay lagu dilay, falan yudila ilaahay dhumin mahayo baabi'in mahayo acmaalahum acmaashooda. Sayahdihim wuu hanuuninaya rabbi, yuslixa wuu hagaajinaya baalahum ciribtooda, yadkhuluhum wuxuu gelinaya jannata janna ayuu gelinaya carafaha lahum ay garanayaan guryaheeda carruurteeda gabdhaheeda. Allahu akbar, ilahu nagu dar aamin ya rabbi alcaalamiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa ilaahay rumeeyeen in tansurullah haddaad ilahay u gargaartaan yansurkum ilahay waa idin gargaaraya waythabit wuu sugaya aqdaamakum gumadihina. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay fatacsan lahum kufid baa u sugnaatay wa adalla waxa dhumay acmaalahum acmaashooda. Dalika arrintaas biannahum sababteedu karihuu waxay karaaseen maa anzala allah wixii ilaahay soo dejiyey, wa axbada acmaalahum camalkoodana waa buraya. Falam yasiruu muyaysa soconayn dhulka fi lardi dhulka fayanduruu aysan arkin kayfa sidii kaana caaqibatu aladiina min qablihim ay noqotay kuwii ka horreeyey caaqibadooda. Damara allahu ilaahay waa haloogay calayhim ayaga walilkaafiriina amthaaluha gaaladana sidaasoo kale loo halaagahayaa weeye iyo kuwa hadda joogay iyo kuwii horaba. Dalika biana allaha arrintaas ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye mawla aladiina aamanuu waa mawlaha iyo hiiliyaha kuwa ilaahay rumeeyey, wa ana alkaafiriina gaaladana laa mawla lahum hiiliye ma lahan. In allaha ilahay yudkhilu wuxuu gelinaya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kuwa ilaahay rumeeyey camalka saalixa la yimid jannaatin buu gelinaya tajri min taxtiha alanhaar hoosteeda ay socoto min taxtiha alanhaar. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaysanayaan waya'kuluuna way cunahayaan kamaa ta'kulu lancaamu siday xooluhu u cunaan calooshooda iyo afkooda iyo hunguriga uga yaqaanaan kuwaasi. Waxa weeye naaru matwan lahum naar ayaa hooyaan iyo har u noqotay. Ilaahay naga badbaadiya. Wakaayin imisa min qaryatin qarya hiya ashaddu ka awood badan quwatan awoodda min qaryatika qaryadan allatii qaryadaas akhrajadka aan kaa soo saaray ahlaknaahum aan halaagnay falaa naasira lahum cid u gargaartayna ma jirto. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi ma isku mid baa mid jid cad iyo haddii rabbi ku wax cad rabbigiis uga sugan kaman ma wuxuu la mid yahay zuyina lahu suu camalihi mid Camalkiisii loo qurxiyey, shaydaanku u qurxiyey, watabacuu raacay ahwaa'ahum hawadoodii, isku mid maaha. Mathalu ljannati, tusaalaha jannada, allatii taasoo wicida almuttaquuna loo yabahay muttaqiinta, tusaalaheedu waxa weeye fiiha dhexdoodu waxaa ku yaala anhaarun wabiyaal min maa'in oo biyo ah hayra aasinin aan isbedelayn, wa anhaarun wabiyaal min labanin oo caano ah lam yatagayar dacmuhu uusan isbedelayn dhadhankiisa, wa anhaarun biyo webi min khamrin oo khamri ah ladatin lishaaribiina u macan kuwa cabahaya, wa anhaarun webi min casalin ah malab musafa la sifeeyey oo hufan maaha musayif. Walahum fiiha min kulli tamaraatin, waxay leeyihiin tamaro kasta oo ay dalbaan, miro kasta oo ay dalbaan bay leeyihiin. Wamaqfiratun dembi dhaaf min rabbihim xaggooda rabbigood ah. Kaman huwa ma waxa lamida khaalidun mid ku waarahaya fi naari naarta, wasuquu la waraabinahayo maaan biyo xamiiman kulul faqadaca jarjarahay amcaahum caloolahooda. Wa minhum wax ka mid a man yastamicu mid ku dhegaysanaya ilayka xaggaaga, xataa idaa kharajuu markay kaa baxaan min cindiga agtaada qaaluu waxay ku yidhahdeen liladiina kuwii uutul cilmi cilmiga la siiyey, nebigoo khudbaynahaya oo memberka saaran markay soo dhegaystaan oo khudbadii laga soo baxo ba waxay ku yidhahdaan kuwii cilmiga la siiyey, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud, maadaa qaala aanifa, muxuu hadda lahaa bay lahay leeyihiin nabiga ula jeedaan. Ulaa'ika kuwa sidaas odhanaya oo aladiina kuwii dabaca Allahu ilaahay uu dabalay calaa quluubihim qalbiyadooda, watabacuu raacay ahwaahum hawadooda. Waladiina kuwa ahtadow hanuunay zaadahum waxaan u ziyaadinaynaa hudan hanuun baan u ziyaadinaynaa, wa aataahum waxaan siinaynaa taqwaahum taqwadoodii. Fahal yanduruuna ma waxay sugahayaan ilaa saacata an ta'tiyahum inay u timaado baktatan kadis. Faqad jaa waxaa yimid ashraatuhaa calaamadeedii. Fa annaa lahum sidee bay ugu sugnaatay idaa jaa'athum dikraahum waano markaas. Saacaddana waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi soo saaristiisii iyo dayixii kala dilaaciisii iyo dijaalkii xilligii nebiga la arkay. Saddexduba waa calaamadaha qiyaamahay ka mid yihiin. Faclam baro annahu laa ilaha inuusan ilaah jirin xaq lagu caabudo ila Allah ilaahay mooye. Wastakfir weydiisa lidambigi dembigaa walilmu'miniina mu'miniintana u weydiiye walmu'minaati mu'minaadka. Wallahu ilaah yaclamu wuxuu og yahay mutaqallabakum iska gedgedinta maalintii iyo shaqada iyo howla aad qabanaysaan iyo wamatwaakum hameenkii hurdada waxaad qabanaysaan. Allahu akbar. Wayaquulu waxay odhanayaan kuwa aladiina ilaahay rumeeyey aamanuu ilaahay rumeeyey muslimiinta lowlaa nuzilat maa lasoo dejiyey suurad maa lasoo dejiyey. Faidaa unzilat marka lasoo dejiyey suuratun suurad muxkamatun sugan wadukira lagu xusay fiiha alqitaalu dagaalka ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradun xanuun ku ahaaday yanduruuna iyagoo arkaya ilayka xaggaaga nadara almaqshiyi arag uu daboolay geeri. Faawlaa lahum waxaa awlaa u ahaatay ayaga daacatun adeecidii wa qowlun hadal macruufun wanaagsan. Faidaa cazama alamru markuu amarku gaamiro falow sadaqu llaha inay ilaahay rumeeyaan ayaa u khayr badna lakaana khayran lahum ayaa u khayr badnayd. Fahal casaytum ma waxaad mudan tihiin in tawallaytum haddaad jaysataan an tufsiduu aad fasahaadaysaan fi lardi dhulka watuqaticuu aad goysaan arxamakum ehelkiina. Ulaaika kuwaas saa samaynahaya oo diinta ka jeestay aladiina ku weeyey lacanahum Allahu ilaahay u nacladay faasamahum uu dhiga tiray wa acmaa absaarahum aragoodiina uu maaragtay ka tiray. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan war may qur'aanka ma waysan ku tadabburaynin? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana war qur'aanka ma waysan ku tadabburayn? Am calaa quluubihim aqfaaluhaa mise qalbiyadoodii baa qofilo waaweyn lagu dhajiyey? Ina aladiina kuwa irtaduu gaaloobay oo u laabtay calaa adbaarihim gadaashooda min bacdi ka gadaal. Aayadda si fiican u fiirso oo dhagaha ugu fur. Aan ku soo celiyey in aladiina irtaduu kuwa laabtay calaa adbaarihim gadaashooda min bacdi maa tabayana markay wax u kala caddaatay oo diintii u kala caddaatay. Ahay aayadan takfiirkay radinaysa dadka iska gaalaysiiya. Qofku ilaa waxa loo kala cadeeya lama gaalaysiin karo oo xujada lagu ogo weeye. Shuruud iyo mawaanic buu takfiirku leeyahay. In aladiina kuwa irtaduu laabtay calaa adbaarihim gadaashooda u laabtay min bacdi markii tabayana maa tabayana ay u kala caddaatay oo diintii iyo xaqii arkeen. Lahum ayaga alhudaa hanuunkii ashaydaanu shaydaankii ayaa sawala lahum wa amlaa lahum uhidiila u sameeyey. Dalika arrintaas biannahum ayagu qaaluu waxay ahayn liladiina kuwii karihuu karaasadii maa anzala Allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey ayay sanudiicukum waana daacaynaa fii bacdi alamri arrinka qaarkiis ayay ku yidhaahdeen. Waa munaafiqiintii weeye iyo gaaladii heshiis galahaya. Wallahu ilaahay yaclamu wuxuu og yahay israarahum waxay qarsanayaan. Fakayfa ka waran idaa tawafathum markay oobsato almalaa'ikatu malaa'igtu yadribuuna ay garaacayso wujuuhum wujuyadooda wa adbaarahum iyo gadaal ay ka garaacayso. Dalika biannahum sababteed arrinteedu waxa weeye ittabacuu waxay raaceen maa askhata Allahu ilaahay wuxuu maaragtay maa askhata Allah ilaahay wuxuu carooday ayay raaceen. Wakarihuu waxay karaahsadeen ridwaanahu ilaahay raalli ahaanshihiisii bay karaahsadeen. Faaxbada acmaalahum camalkoodii waa buray. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija adqaanahum. Am xasiba ma waxay maleynaa aladiina kuwii fii quluubihim quluubtoodu maradun maradku iyo xanuunku ahaaday an lan yukhrija Allahu inuusan ilaahay soo saarayn adqaanahum waa xiqdigooda iyo caradooda.
Walow nashaau, haddaa aan doonno, la araynaakahum, waan ku tusi lahayn Nabi Maxamedow, falcaraftahum, waad arki lahayd, bisiimaahum, calaamadahooda, wala tacrifanahum, waad garanaysaa, fii laxni alqowl, hadalka qalloocan. Wallahu ilahu yaclamu, waa ogyahay, acmaalakum, acmaashiina. Walanabluwannakum, waan imtixaamayna, xataa naclama, ilaa aan kala ogaana, almujaahidiina, kuwa u jihaadaya diinta ilahay, minkum, adinkeeda ka mid ah, iyo wasaabiriina, kuwa ku safraya diinta iyo dacwada. Wanabluwa, waxaan imtixaanaynaa, akhbaarakum hadaladiina. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu ka jeeday, can sabiila, jidka ilahay, washaaqu rasuula, rasuulka la dhinac feertamay oo la dhinac orday, min bacdi maa tabayana lahum hudaa, markii hanuunku uu caddaaday, lan yadura Allaha shay-a, Ilaahay waxba dhibi mayaan, wasayuxbita, wax buray un keliya, acmaalahum, camalkoodii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka rumeeyey oo iimaanka laga helay oo Ilahay rumeeyey, adiicu llaha, Ilahay adeeca, wa adiicu rasuul, rasuulka adeeca, walaa tubdiluu acmaalakum, acmaalkiina burinina. In aladiina kuwa kafaruu way wasaduu ka jeediya, can sabiila, jidka Ilahay, uma maatuu, dhintay, hum kufaar, ayago gaala ah, falan yakfir Allahu lahum, Ilahay u dambi dhaafi mayo. Falaa tahinuu, ha taag dareynina, ha u daciifinina weeye, watadcuu, ha ugu yeerinina, ila salmi, nabad, wa antum lacluuna, adinkoo sarreeya. Wallahu macakum, Ilahay baa idinla jira. Walan yatirakum, Ilaahay dhumin mayo, acmaalakum, acmaashiina. Ima alxayaatu dunya, adduunyada dhow, lacibun waa ciyaar, walahwun waa dheeho iyo dheeldheel iyo waxaan jirin. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, watattaquu, Ilaahay subxaana watacaala aad ka cabsataan, yu'tikum ujuurakum, ajradiina uu siinayo, walaa yas'alkum, idin weydiisan mayo, amwaalakum, xoolihiina. In yas'alkumuha, hadduu idin weydiisto xoolo, fayuxfikum, oo laydinku celceliyo, tabkhaluu, aad bakayshaan, wayukhriju, soo saara, adqaanakum, xumaantiina iyo caradiina. Haa antum yaa haaulaa'i, kuwaanow, haaulaa'i, kuwaan, tudcuuna, lagu yeeray, litunfiquu, inaad bixisaan, fii sabiili illahi, jidka Ilahay. Fa minkum, waxaa idin ka mid ah, man yabkhalu, mid bakhaylahaya oo jidka Ilahay iyo dacwadii diinta Ilahay waxba ku bixin. Waman yabkhal, qofkii bakhayla, fa inama yabkhalu, wuxuu bakhaylay, can nafsihi, naftiisu kala bakhaylay, cidna waxba uma dhimin. Wallahu Ilahay qani wuu qani buu ka yahay, wa antum alfuqaraa, adinkaa fuqaraa ah. Wain tatawallow, haddaad ka jeesataan, yastabdil, Ilahay wuxuu idinku bedelayaa, qowman, qolo kale buu idinku bedelayaa, khayrakum wayma khayrakum uma laa yakunu amhaalakum, dad kaloo firfircoon oo libaaxyo ah oo wiilal iyo gabdho ah oo Ilaahay jecel baa Ilaahay keensanaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa suuraddii cajiibka ahayd. Ina annaga ayaa fataxnaa ku furnay adiga laka Maxamedow fatxan, furitaan, mubiinan, cad. Waa magaalada Maka. Liyakfira laka Allahu, si Ilaahay kugu dhaafo, maa taqadama, wixii dembi aad samaysay horreeyey, min dembika, dembigaaga, wamaa ta'akhara, iyo waxaad samayn doontid, uu si u dhamaystiray, nicmatahu, nicmadiisa, calayka, korkaaga, weediya ka uu kugu hanuuniyo, siraata mustaqiiman, jidka toosan, wayansuraka, uu ku hiliyo, nasran casiizan, hilin rayn maaragtay casiiz ah oo rayn ah. Huwa aladii kii anzala, soo dejiyey, sakiinata, deganaanshaha, fii quluubi lmu'miniin, mu'miniinta qalbiyadooda, liyasdaaduu, si ugu siyaado, iimaanan, iimaan, maca iimaanihim, iimaankoodii hore iimaan kale say u helaan. Walilaahi, Ilaahay, junuudu samaawaati, ciidamada cirka u sugnaaday, walardi, iyo ciidamada dhulka. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliiman, midka cilmidan, xakiiman, ee xikmada badan. Yadkhula, suu geliya, almu'miniina, mu'miniinta ragga, walmu'minaati, iyo kuwa gabdhaha, jannaatin, jannooyin, tajri min taxtiha alanhaaru, hoosteeda ay socdaan wabiyaal, khaalidiina, ay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, wayukafiru, uu dhaafin, canhum, ayaga da, sayi'aatihim, dembiyadooda. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, wa kaana dalika Ilahay, cinda Allahi, Ilahay agtiisa arrintaas, fawzan, waa guul, cadiiman, weyn. Wayucadiba, wuu halaagahaya, cadaabahaya, almunaafiqiinta, ragga munaafiqiinta, walmunaafiqaati, gabdhaha, walmushrikiina, ragga mushrikiinta, walmushrikaatu, gabdhaha kuwa ah, addaaniina, kuwa malaynaya, billahi, Ilahay, danna sawi, malaaxun, calayhim daa'iratu sayb, musiibada wareegto korkooda ha ahaato. Waqadiba Allahu, Ilahay waa u carooday, calayhim, korkooda, walacanahum, wuu lacnaday Ilaahay. Wacadda lahum, wuxuu u diyaariyey, jahannama, jahannama u diyaariyey. Wasaa'at, waa xumaatay, almasiira, meel loo laabta jahannama ahaatay. Walilaahi, Ilahay waxaa u sugnaatay, junuudu samaawaat, ciidamada cirka. Waa mar laba kii labaad lagu soo celiyey, si fiican u fur, ku tadabbur Qur'aanka. Walardi, iyo ciidamada dhulka. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Rabbi subxaana watacaala asaga ayaa casiiza, midka raaya, xakiiman, xikmada badan. Ina annaga ayaa arsalnaa, kuusoo diray, shaahidan, mid shaahid oo mubashiran, bishaaraynaya, wanadiira, nadiir ah, litu'minuu, si aad u rumaysaan, billahi, Ilahi, wa rasuuli, rasuulkiisa, watacaziruuhu, si aad u weynaysaan. Maya, waxaad tirahdaa watucaziruuhu, si aad u weynaysaan, watuwaqiruuhu, aad u ixtiraamtaan, watusabixuhu, aad ugu tasbiixsataan, bukratan, subxi iyo waasila iyo galabtiiba. In aladiina kuwa yubayicuunaka la yubayicoonahaya, waa baycatu ridwaan weeye, 1400 taqriiban ayay ahay. Inamaa in kalamaan waxay la bayacoonahayaan yadullaahi, Ilaahay subxana wataala gacantiisa, fawqa aydihim, oo gacmahooda ka koraysa. Faman nakata, ciddii burisa ballankaas, inamaa yankuthu, wuxuu bariyay, calaa nafsihi, bal naftiisa un. Waman awfaa, qofkii oofiya, bimaa caahada Allaha ilayhi, bimaa caahada Allahu, wixii Ilaahay subxaanahu, bimaa caahada calayhi Allahu, Ilaahay subxana watacaala wuxuu kula ballamay, fasayutiihi, wuxuu Ilaahay subxana watacaala siinaya, ajran cadiima, ajar weyn. Sayaquulu laka almukhallafuuna, kuwii la dobdhigay waxay odhanayaan, min alacraabi, caraabta iyo reer baadiyaha, shaqalatnaa, waxaana mashquuliyey, amwaalina, xoolaheeni, iyo ahluna, iyo carruurteennii, fastakfir lanaa, noo dambi dhaaf. Ilaah yaysan dacwadii diinta Ilaahay carruur iyo xoolo naga mashquulinin. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, bialsinatihim, carabadooda, ma laysa, waxa aan jirin, fii quluubihim, quluubtooda. Qul, waxaad tidhahdaa, faman yamliku, yaa maaragtay idinka celinahayo idinka hananahay, lakum, adinka, min Allahi, Ilahi subxana watacaala, shay-an, shay, in araada, hadduu Rabbi subxana watacaala, bikum daran, dhib idinla doono, oo araadu idinla doono, bikum, adinka, nafcan, dheef.
Bal kaana Allahu ilahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, waa midka khibrada u leh oo og weeye. Bal danantum waxaad malaysan an lan yanqalib inuusan soo laabanayn arrasuula rasuulka walmu'miniin mu'miniintu ilaa ahlihim ahalkooda abadan weligood. Wazuyina waa la qurxiyey dalika arrintaas fii quluubikum quluubtiina, wadanantum waxaad malayseen danna sawi malaxun, wakuntum waxaateen qowman buura, dad halaagsamay ba ahaateen. Waman lam yu'min billahi, qofkii Ilaahay aan rumaynin rasuulkiisa iyo rasuulihi, fa inaa actadnaa waxaanu diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta cadaaban saciiran, cadaab horaysa. Walilaahi Ilaahay waxa u sugnaatay, waa markii la saddexaad ay ku tadabbur ogow, dhagaha fur. Walilaahi Ilaahay mulku samaawaati waalardi baa u sugnaatay, yakfiru wuxuu doonaa, yakfiru waa dhaafa liman yashaau ciduu doono ayuu dambi dhaafa, yucadibu wuu cadaabaa man yashaau ciduu uu doono. Ilaahu noo dambi dhaaf waan cadaabin. Wa kaana Allahu Ilaahi subxaana watacaala gafuuran midka dhaafahayo weeye, raxiiman oo naxariista. Sayaquulu waxay odhanahayaan almukhallafuuna kuwa la dabdhigay, idan dalaqtum haddii aad tagtaan ilaa maqaanima dhe xoolo lita'khuduha si aad usoo qaateen qaniimooyin, duruuna nadaaya natabickum an raacne, yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allahi ilaah hadalkiisa. Qul waxaad tirahdaan Nebi Maxamedow, lan tattabicuuna na raaci maysaan, kadalikum sidaasaa qaala Allahu ilaahayna u yiri min qabli horay. Fasayaquuluuna markaas waxay odhanahayaan bal taxsuduuduna, waa naxastahaya, wax kalena loo kaga tegi maayo. Bal kaanuu laa yafqahuuna, ma fahmaan ilaa qaliilan wax yar maahane. Qul waxaad ku tiraahdaa lilmukhallafiina kuwa la dibdhigay min alcaraabi caraabta ka mid ah, satudcawna waxaa laidinkugu yeeraya ilaa qowmin qowm baa laidinkugu yeeraya ba'sin daran oo dagaalyahaniin ah, shadiidan adag, tuqaatiluunahum ama waa la dagaalamaysaan, aw yusallimuuna ama way isdhiibahayaan qoladaas oo way islaamahayaan. Fain tutiicuu haddaad arrintaas samaysaan oo dhaba idinka tahay, tahtaduu waad hanuunteen. Waa la ciqaabahaya markaan adduunka lagu ciqaabahaya, waa la imtixaamahaya. Tudiicuu haddii aad arrintaa yeeshaan, yutikum siinaya, yutikum Allahu ilahay wuxuu siinayaa ajran ajr xasanan ee wanaagsan. Wain tatawallow haddaad diidaan oo adduunyada raacdaan, kama tawallaytum sidaad horay aad maaragtay uga harteen dagaalada min qabli, yucadibkum ilahay wuxuu idin cadaabaya cadaaban aliiman cadaab daran. Laysa cala alacmaa xarajun, korkiisa ma ahan midka indhahala, walaa cala caraja xarajun iyo midka lugahala, walaa cala almariido iyo midka xanuunsan xarajun, dhibaato iyo korkiisa waxa weeye ma ahaanin. Waman yudci Allaha qofkii Ilahay adacaya rasuulkiisa yadkhulu janaatin jannooyin buu gelinaya tajri min taxtiha alanhaaru hoosteedii wabiyal ay socoto. Waman yatawalla qofkii jeesto min bacdihi intaa ka gadaal yucadibhu wuxuu Ilaahay cadaabaya cadaaban aliiman cadaab daran. Waa xisbigii baan gaarnay hadda, saasaan hal xisbi uga soo tagnay, xisbigii labaad baan bilaabaynaa. Ilaahu noo fududee. Laqad radia Allahu ilahay raalli buu ka noqday can mu'miniin mu'miniinteedii yubaayicuunaka markay kula yabayoconahayeen taxta shajarati geedta hoosteedii, facalima wuxuu ogaaday maa fii quluubihim quluubtii ayuu ogaaday Ilahay subxaana watacaala mu'miniintii. Faanzala sakiinata sakiina iyo wuxuu kusoo dejiyey deganaan calayhim korkooda, wa ataabahum Ilahay subxaana watacaala waa abaalmariyey fatxan qariiban furitaan haddii Rabbi ku idmahayo dhow baa Ilahay subxana watacaala ku abaalmariyey, waa magaalada Maka furashadeedii. Wamaqaanima iyo hanti katiiratan badan ya'khuduunaha ay qaataan. Wa kaana Allahu Ilaahay casiizan waa mid ka raaya, xakiiman xikmada badan. Waa markii afraad ee si fiican dhagaha ugu fur meeshaas. Wacd Allahu Ilahay wuxuu u yabaahay maqaanima xoola katiiratan badan ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala lakum laydin soo dejiya haadihi midan, wakafa uu laabay eydiya naasi dadka gacmahoodiiba Ilahay idinka labo, idinkama lama dagaalamin cankum adinka, walitakuuna se u noqoto aayatan aayad idinkugu noqoto lilmu'miniina mu'miniinta aayad igu noqoto, wayahdiyakum si uu Ilahay idinkugu hanuuniyo siraatan jid mustaqiiman toosana, wa ukhraa mid labaad lam taqdiruu inaan awoodan calayha korkeeda. Qad axaata Allahu Ilaahay waa soo koobay biha idoo kaana Allahu Ilahay casiiz calaa kulli shayin qadiira, shay kasta waa awooda. Walow qaatalakum aladiina kafaruu hadday la dagaalami lahayn kuwa gaaloobay, lawallow adbaara gadaal bay u jeesan lahayn, waa carar lahaan weeye. Uma laa yajiduuna ma ay heleen weliyan cid walow ah walaa nasiira iyo cid u gargaarta. Sunnat Allahi Ilahay sunnadiisa wey gaaladu inay saa u jabtee, allatii qad khalat taasoo hore u tagtay min qabli. Walan tajida cid uheliso, walan tajida helimaysa lisunnati Illahi sunnada Ilahay tabdiila cid bedelaysa. Dhagaha fura, Ilahay diintiisa asaga u gargaarahaya, gaala waxba ma tarayso. Annagoo aan kitaabka iyo sunnada qabsanna, Ilahay ku kalsoonaana, jidkii iyo dariiqii nabiga aan maaragtay aan rumayno. Walaalayaal, sunnada Ilaahay ballantiisa waa fulinahaya. Huwa Allah alladii, huwa Allah alladii way ka fallaabay aydiyahum gacmahooda cankum adinka idinka laabay, waydiyakum iyo gacmihiina canhum ayaga bibatni Makata, Maka caloosheeda iyo beerkeeda markii aad ku sugnaydeen, min bacdi an Ilaahay subxaana watacaala libinta iyo idinka siiyey oo aad ka adkaateen calayhim korkooda. Kaan Allahu Ilahay bimaa tacmaluuna basiira, waxaad samaynaysaa Rabbiga arka ladii Rabbiga huwa hum ahay bimaa tacmaluuna basiira. Hum aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wasaduu u jeediyey can almasjid alxaraami jidka ka leexiyey oo xoolihii diiday, can almasjid alxaraami walhadyi hadigii diiday, mackuufan oo celiyey an yabluqa inuu gaaro maxallah booskiisii, xoolihii iyo hadigii bay celiyeen. Walowlaa haddii rijaalun aysan ahayn rag mu'minuuna oo mu'miniin ah wanisaaun gabdho mu'minaatun mu'minaad ah lam taclamuuhum oo inaan garanaynin an tada'uuhum inaad laysaan fatusiibakum markaas aydinku dhacdo aydin haleesho minhum adinku macaratan ceeb, macaratun ceeb, bigayri cilmin adinkoon cilmi ulahayn.
Liyudkhila suu ugeliyo Ilaahay subxana wa tacala fii raxmatihi, raxmadiisa, man yashaa, cidi doono. Low tazayaluu, way low tazayaluu, hadday soo mi lahaayeen oo gaaladu dhinac u bixi lahaayeen, lacadabna aladiina waan cadaabi lahayn akafaruu kuwa gaalo minhum ayaga cadaaban aliima, cadaab daran baan cadaabi lahayn. Aayaddan intaanan ka gudbin waxaan u sheegayaa muslimiintu waxay usoo daliishadaan fuqahada iyo mufasiriintu aayaddan dad muslimiina meel ay joogaan inaan hub lagu ridi karin, laisku qarxin karin. Hay ayaddaasay u daliishadaan. Id waqti ka sheekay jacala u yeelay aladiina kuwa kafaruu gaalo fii quluubihim quluubtooda alxamiyata santaag, xamiyata aljaahiliya, santaagii jaahilnimadoo kale. Faanzala Allahu ilahi subxaana wa tacaala waqtigaas Ilahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, sakiintiisii iyo deganaan yuu kusoo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiibuu kusoo dejiyey, oo cala almu'miniina, mu'miniintii. Wa alzamahum, wuxuu laazimay kelimata taqwa, kelimadii taqwada waa tawxiidka weeye. Wa kaanuu midaasa, wa kaanuu waxay ahaayeen axaqa biha, kuwo xaq u ah, wa ahlahaa, ehel u ah. Ayagaa kelmadaas tawxiidka ehel iyo xaqba u lahaa u ahaa. Wa kaana Allahu Ilaahay bikulli shay shay kasta caliiman midka cilmigoo leh. Walaqad sadaqa Allahu, Ilaahay waa uu run sheegay rasuulahu, rasuulkiisa, ru'ya, ru'yadiisii, bilxaqi xaqa. Idaa tadkhulana, waad gelaysaan almasjid alxaraam, masjidka xaraamka, in sha Allahu, Rabbi hadduu doona, aaminiina, adinkoo aaminiina, aamin ah, muxalliqiina ru'uusakum, madaxiina xiirahayo, ومقصرين ama gaabinayo, maaragtay aanan xiiraynin. Laa takhaafuuna, ma cabsanaysaan. Facalima wuxuu ogaaday facalima wuxuu ogaa maa lam taclamu, wixiinan ogeyn Rabbi subxaana wa tacaala. Fajacala wuxuu yeelay min duuni dalika, arrintaas ka soko, fatxan, furasho, qariiban dhow. Waladii Rabbi subxaana wa tacaala arsala waa midka soo diray rasuula, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun buu la soo diray, wa diin alxaq iyo diin xaq ah, liyudhira, si u kormariyo, calaa diinihi diin, calaa diini kullihi, diinahoo dhan si uga kormariyo. Wakafaa billahi shahiidan, Ilahi subxana wa tacala markhaati ku filan. Muxamadun, Muxamed, muxamedun mubtada weeye, rasuulullahi khabarkii. Muxamedun Muxamed rasuulullahi, rasuulka Ilahi subxana wa tacala. Waladii kuwa macahu la jira ashudaa uu ku adag cala kufaari gaalada, ruxamaa u naxariisanaya dhexdooda, baynahum dhexdooda isu naxariisanaya. Taraahum waxaad arkaysaa rukucan ayagoo sujuud, rukucan rukucsan, sujadan sujuudsan, yabtaquuna doonaya fadlan dheeraad min Allahi ilaa xaggiisa, ridwaana iyo raalli ahaansho. Siimaahum calaamadooda fii wujuuhim wujuuhdooda ku taalla min athari sujuudi, waa sujuudda calaamadoodii weeye. Daalika arrintaas matalhum waa tii ugu taallay iyo matalkii fi Tawraat, Tawraat ugu taallay, wa mataluhum waa matalkoodii ku taallay fi Linjiil, Injiil ku taallay. Kazarcin waa zarci akhraja soo saaray, soo baxay, shatahu mataankiisii, fa aazara xajiyey, fastaqlada markaasna adkaaday, fastawaa kacay ama ahaansoomay, fastawa akaaday calaa suuqihi dhudhunkiisa markuu kacay oo dhudhunkiisii uu maaragtay la ekaaday. Yucjibu waxay cajab gelisaa azuraaca beeralayda, liyuqiida si ay uga caroodaan bihim lkufaara gaalada. Wacd Allahu ilahi subxaana wa tacala waa u ballan qaaday aladiina kuwa aamanuu rumay wacamiluu saalixaati camalka saalixa la yimaada minhum ay kamid maqfiratan dambi dhaaf wa ajran ajra cadiiman aan lasoo koobi karno weyn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa suuraddii saddexaad ama afraad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga laa tuqadimuu ha hormarinina bayna yaday rasuulillaahi, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ha hormarinina. Wattaqu llaha, Ilahay ka cabsada. In Allaha samiicun caliim, Ilahay maqalkiisa waa dhow. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga laa tarfacuu ha qaadinina aswaatakum sawdadkiina fawqa sawti nabiy, nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayhi kor ha ugu qaadinina. Walaa tajharuu hala jahrina lahu asaga lahu bilqowli qowlka ka jahri bacdikum sidaa dhexdiina qaarkiin libacdin qaarka kale uga ula jahro, an taxbada acmaalukum si camalkiina u burun, wa antum adinkoo laa tashcuruuna garanaynin. Ina aladiina kuwa aamanuu, ina aladiina kuwa yaquduuna gaabinahaya aswaatahum soodkooda cinda rasuulillahi rasuulka ilaahtiisa, ulaaika kuwaas aladiina kuwa wey amtaxana Allahu Ilaahay subxana wa tacaala uu imtixaamay quluubahum quluubtooda litaqwa taqwada, lahum waxay leeyihin maqfiratun dambi dhaaf wa ajrun ajr cadiim bay leeyihin. In aladiina kuwa yunaaduuna kaga yeeri min waraa'i alxujaraati guriga gadaashiisa yaa Maxamed ku ayo reebaadiyi agtaron badankooda laa yacqiluuna ma garanayaan. Walow anahum kuwaasi sabaruu hadday sabri lahayn xataa takhruja ilayhim intaad usoo u baxaysid lakaana khayran lahum, saas ayo u khayr badnayd. Wallahu Ilaahay qafuur raxiim weeye, midka dambi dhaafoo raxma oo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, in jaakum hadduu idin yimaado faasiqun mid faasiqo binaba'in war fatabayanuu caddeeya an tusiibuu si inaan u asibin qowman qowm bijahalatin jahli fatusbixuu markaasna u waabariisan calaa maa facaltum waxaad samaysan naadimiina kuwa ka murugaysan. Waclamu ogaada ana fiikum dhexdiina inuu yahay rasuulullahi rasuulka Ilahi, low yudiicukum hadduu idinku adeeco fii bacdi, low yudiicukum fii kathiirin in badan min alamri amr ka mid ah lacanidtum walaakina Allaha xababa ilaykum markaas waa laydin lacnadi lahaa, walaakin laga noqoyay Allah subxaana wa tacala ayaa xababa idinla doonay ilaykum dhexdiina aliimaana iimaan wazayanahu qurxiyey fii quluubikum quluubtiina iimaan ku qurxiyey, wakarahu waxaa laydinla nacay ilaykum xaggiina alkufra kufriga iyo fusuuqa fusqiga walcisyaana caasinimada. Ulaa'iga kuwaas mu'miniinta iimaanka lagu qurxiyey hum araashiduuna ayaa ah kuwa hanuunsan. Fadlan waa dheeraad min Allah xaggiisa oo nicma nimco. Wallahu Ilaahay caliimu midka cilmi badan wey xakiimun xikmada badan.
Wain daa'ifataani, laba kooxood, min almu'miniin, mu'miniinta ka mid, iqtataluu, hadday islaayaan, fa aslixuu, dhexdooda, baynahumaa wanaajiya. Qisas badan baan soo marnay, aayado badan oo qisas iyo sabab nusuul iyo howlo badan la macaan, laakiin waqtigu saamaxiga waa muraajaca degdega iyo koorso degdega weeye ee loogu talagalay kumaandooska reer Altaqwa inay soo diyaariyaan. Ilaahay u fududeeye. Faaslixuu baynahumaa, dhexdooda wanaajiya weye. Fain baqad, hadday gibirta, ixdaahumaa midkood, cala ukhraa, midda kale, faqaatiluu, la dagaalama, xataa tabqii, intay usoo laabanayso. Faqaatiluu latii tabqii, midda kibirtay la dagaalama, xataa inta tafiya usoo laabanayso, ilaa amrillaahi, ilahay amarkiisa. Fain faa'at, markaas hadday soo laabato, aqbasho, fa aslixuu, wanaajiya, dhexdooda, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, si cadaalada, waaqsiduu, qasdi sameeye oo cadaalad sameeye weeye. In Allaha ilaah yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa muqsidiinta buu jecel yahay. Inama almu'minuuna, mu'miniinta, ikhwatun, waa walaalo weeye. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaaltinimada dhexdiina. Wattaqu llaha, ilahay ka cabsada, lacalakum, wax mudantihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo, laa yaskar, yuusan ku jeesjeesin oo yasin weye, qowmun qowm min qowmin, qolo kale, laba qabiil yuusan maaragtay anaa laandheera inay shafdalooliyaan ahay yaa is oranin. Waxa an takun, waxa weye, laa yaskar qowmin min qowmin casaa, waxa suuragala, an yakunuu, inay yihiin, khayran, kuwa khayr badan, minhum, kuwaas la jeesjeesayo inay ka khayr badan yihiin baa suuragal ah. Walaa nisaaun, dumarna, min nisaa'in, dumar kale yuusan ku jeesjeesin, casaa an yakuna, casaa waxa mudan oo laga yaabaa, an yakuna khayran minhuna, inay ka khayr badan yihiin. Walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum, naftiina ha ceebaynina. Walaa tanaabasuu, ha tuurinina, bilalqaabi, neenaasaha ahay neenaas. Allow yaa geeye magaalo aan ka imid, ninkaan neenaas lahayn waaba doqon. Magaaladaas waxa weye Jirebaan iyo Jaqle iyo Jufo iyo magacyo badan bay leeyihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bisa wax xumaaday alismu, magac maaragtay laqab iyo neenaas, alfusuuqu oo faasiqnaa, bacda aliimaan, iimaan ka gadaal. Waman lam yatub, qofkaan u toobadkeenin, fa ulaa'ika, kuwa qofkaan toobadkeeninin, fa ulaa'ika hum daalimuuna, daalimiinta ayuu ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, ijtanibuu, ka fogaada, ijtanibuu, ka fogaada, katiiran, in badan, min adanni, daniga ka mid ah. Ina bacda danni, daniga iyo malaha qaarkiisa, ismun, waa waxa weeye waa dembi weeye, malaha qaarkiisa waa dembi. Walaa tajasasuu, ha isdabagelinina. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum bacdi, qaarkiin, bacda, qaarka kale. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum, axadkiin, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, hilibka walaalkiis, maytan, isagoo meyda, fakarihtumuusa, ma dhibsanaysaan? Haa, waan dhibsanaynaa. Haddaba xantaa la iska ilaaliya. Wattaqullah, ilahay ka cabsada. In Allaha ilaahi tawaabun, waa midka toobadda aqbala, raxiimun, naxariista badan. Yaa ayuha naasu, wardado, inaa khalaqnaakum, waxaynu ka abuurnay, min dakarin, rag baan ka dhignay, wa unthaa, iyo dumar, wajacalnaakum, waxaynu ka dhignay, shucuuban, shucuub iyo qabaa'il, qabaa'il, litacaarafu, si aad soo garataan. Laakiin taasoo dhan macno badan ma leh. Yaa maxaa macno leh? Ina akramakum, waxaa idinku karaam badan, cinda Allahi, ilaa agtiisa waxa ugu sharaf iyo karaam badan, atqaakum, midka ugu cabsi badan. Ilaahay cabsina si aamin. In Allaha ilaahay caliimun, wuxuu cilmi u yahay, khabiirun ilahay. In Allaha ilaahay caliimun, waa midka cilmi badan, khabiirun, khabiirka ah. Qaalat ilacraabu, caraabtii waxay yidhahdeen, waa reer baadiyihii, aamanaa, iimaan baana laka helay, waan rumaynay. Qul, waxaa la yidhi, laa tu'minuu, weli iimaan qalbigiina ma gelin oo minaan rumayn, walaakin waxaad tirahdaan, quluu, waxaad tirahdaan, aslamna, waan muslimnay. Aayaddaas aliimaan, alfarqu bayna alislaam waliimaan, sidii xadiiska Jibriil 40, xadiiska labaad oo kale bay la mid tahay. Walamaa yadkhul aliimaan, iimaan ma gelin, fii quluubikum, qalbiyadiina. Wain tudiicuu llaha, haddii aad Ilaahay adeecdaan, warasuulahu, rasuulkiisa, laa yalidkum, Ilaahay subxana watacaala ma nusqaaminahayo, min acmaalikum, acmaashiina, shay-an, shayna laydinka dhumin maayo, laydinka nusqaamin maayo. In Allaha ilahay qafuurun, waa rabbiga dembiga dhaafa, raxiim, naxariista badan. Inama almu'minuun, mu'miniinta, aladiina, kuwa way sifadooda, aamanuu, ilahay rumeeyey, billahi warasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, aanan shakinin, wajaahadu ku biamwaalihim, xoolahooda, wa anfusihim, naftooda, fii sabiililah, jidka Ilahay, ulaa'ika kuwaas hum alsaadiquun, waa kuwa runta sheega weeye. Qul, waxaad ku tiraahdaa, Nabi Maxamed, atucallimuuna Allaha, ilahay miyaad baraysaan, bidiinikum, diintiisa? Wallahu ilaah yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati walardi, samada iyo dhulalkaba. Wallahu ilaah bikulli shay, shay kasta, caliim, midka cilmiga ula weeye. Yamunuuna, ma galladeysanaysaan, waxay ku gallaysanayaan, calayka, korkaaga, Nebi Maxamed, an aslamuu, inay islaameen. Qul, waxaad ku tirahdaa, laa tamanu, ha galladaysanina, calaya, korkeeda, islaamakum, islaamnimadiina, bililaahi, ilaahay ayaa yamanu idinku gallaysanaya, calaykum, korkiin, an hadaakum, idinku hanuuniyey, liliimaan, iimaanka, in kuntum hadatim saadiqiina, kuwanu sheegaya. In Allaha ilaah yaclamu, wuxuu ogyahay, qayba samaawaati walardi, qaybka cirka iyo dhulka. Wallahu bima tacmaluuna, wallahu ilaahay basiirun, waa midka arkay, bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Cajiib. Waa suuraddii Qaaf, suuraddii u dambeysay wey. Doqon dambeeye ma gaaraa la yidhi, doqon calaf male, dhegaha fur. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qaaf, Ilaahay baa garanahaya wuxuu ugula jeeda. Walqur'aani, qur'aankii, majiidi, sharafta lahaa. Bal cajib wuxuu leeyahay an jaa, markuu mundira mid digaha, minhu, ee ka mid ah, faqaala kaafiruun, qaalada wuxuu yidhi, hadaa midkan shayn cajiib weeye. Aidaa mitnaa, markaan dhimana, oo kunaa noqona, turaaban, ciida, turaab, ciid, ciid aan noqono, daalika, arrintaas, rajcun, waa soo saarid, baciidun, oo fog weeye.
Bal kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid. Fahum fii amrin mariij, waxay fahum fii amrin mariij, waa arrin qarsan. Afalam yanduruu, maysan arkay, ilaa samaa'i, samada, fawqahum, korkooda, kayfa, sida, banaynaaha, aanu dhisnay, wazayanaaha, aanu qurxinay, wamaa laha min furuuj. Daldalool miyaad ugu jeedaan? Bal banaanka u baxo, cirka fiir, cajiib. Waalarda, dhulka, madadnaa, asaan u fidinay, waalqaynahaa, aanu u yeelnay, fiiha, dhexdiisa, rawaasiya, buuraha, wa ambatna, aan uga saarnay, fiiha, dhexdiisa, min kulli shayin, min kulli zawjaynin, zawjayn kasta, bahiij, oo dhalaalahaya. Allahu akbar. Tabsiratan, waa aragsiin, wadikraa, iyo waano, likulli cabdin, addoon kasta oo muniibin noqda oo Ilahay xaggiisa u naqabasho badan. Waanzalnaa, waxaan soo dejinay, min asamaa, xagga samada, maaan, biyo, mubaarakan, la barkeeyey. Faanbatnaa, waxaan soo saarnay, bihi jannaatin, jannooyin, waxabal xasiid, iyo xabad la goosto, wanakla, iyo timir, baasiqaatin, laama dhaadheer, lahaa dalcun, oo leh miro, nadiid, ay dul saaran. Risqan lilcibaad, waa risqi Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey addoommada. Wa axyaynaa bihi, aan ku noolaanayno, baldatan, magaalooyin, mayitan, dhintay. Kadalika, sidaasoo kale, khuruuj, soo saariduna ahaatay. Kadabat, waxaa beeniyey, qablahum, hortooda, qowmu Nuux, Nuux baa beeniyey, wa asxaabu rasi, iyo asxaabtii ceelka, iyo Thamuud baa beeniyey, wa Caadun baa beeniyey, wa Fircoona baa beeniyey, wa ikhwaan Luut, Luut walaalihiis baa beeniyey, wa asxaabu laykati, asxaabtii asxaabu laykati, kuwii kaynta ayaa beeniyey, wa qowmu Tubac baa beeniyey. Kullun kadaba rusula, rusushii bay beeniyeen. Faxaqa, waxaa ku dhaboobay, waciid, hanjabaadii korkeeda. Afacayaynaa bilkhalqi alawal, miya maanaan ka nooginin, kamaanan nooginin abuuristii hore? Bal hum, ayaga ayaa, fii labsin, shaki ku jira, min khalqin jadiid, abuurista cusub iyo isu saarista dambe weeye. Halkaan si fiican dhagaha ugu furo. Allahuma salli calaa Muxamed. Walaqad, xaqiiqa, khalaqnaa, waxaan abuurnay, alinsaana, insaankii baan abuurnay. Wanaclamu, waxaan ognahay, maa tuwaswisu, wuxuu ku sheekaysanaya, bihi nafsu, naftiisa. Wanaxnu, annaga ayaa, aqrabu ilayhi, og oo uga dhow, wanaxnu, annaga ayaa, aqrabu, uga dhow, ilayhi, asaga, min xabli wariid, xididka xablwariidka la yihahdo, hunguriga dhinaciisa ka yaalla weeye. Id yatalaqa almutalaqiyaani, markay la kulmahayaan, can ilyamiini, dhanka midigta, wa can ishimaali, dhanka bidixda, qaciidu, kuwa fadhiya. Maa yalfidu, kuma hadla, min qowlin, hadal, ilaa ladayhi, xaggiisa waxa ahaaday, raqiibun, mid maaragtay agtiisa jooga oo ilaalinahaya, catiidun, oo diyaarsan, waardiyo diyaarsan ayaa la jooga. Wanufika, waxaa la afuufaa, fi suuri, suurka. Daalika, arrintaas, yowm lwaciidi, waa maalintii goodiga wey. Wajahat, waxaa timaatay, kulli nafsin, naf kasta, macahaa, maceedii, saa'iqun, iyadoo kaxaynaysa, wa shahiidun, mara ko ah. Laqad kunta, waxaad ahayd, fii qaflatin, midaan waa markii nafta laga qaadaya, haada, hadda arrintan. Fakashafnaa, waxaan kaa fiinay, canka, adiga, qidaa'aka, daboolkii. Fabasaruka, aragaaga, alyawma, maanta, xadiid, waa bir. Wa qaala qariinuhu, saaxiibkiisu wuxuu yidhi, haadaa, waa kii lala diray oo la jiray, haadaa, midaan, maa ladaya, agteeda yaalla, catiidun xaadirun, waa mid diyaara wey. Yaa Rabbi buu leeyahay, waa kitaabkii. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa maantayta waxaad samaynaysid ayaa leeyahay, maanta berri waa diyaar. Ilaahay noo sahal. Alqiya, kutura, fi jahannama, jahannama kutura, fi kula kafaarin, gaal kasta, caniidin, oo madax adag, manaacin, diida, lilkhayri, khayrka, muctadin, maaragtay xadgudba, muriibin, ee shaki badan, alladii, kaasoo, jacala, yeelay, maca Allahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, rabbi kale. Faalqiyaha, kutura, fi lcadaabi, cadaabti shadiid dareed. Qaala, wuxuu yidhi qariinuhu, rabbi qariinkiisa ayaa yidhi, rabbanaa, Rabbigayow, maa adqaytuhu, waa qariinkii shaydaanka ahaa weeye midkan, kii horena waa malagkii. Rabbanaa, Rabbigayow, maa adqaytuhu, ma baadiyan, walaakin asaga ayaa, kaana fii dalaalin baciid, baadi ku sugnaa. Qaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, laa takhtasimuu, ha ku doodinina, ladaya, agteyda, waqad qadamtu, waxaan idin hormariyey, ilaykum, xaggiina, bilwaciid, waciidkii, maa yubadalu, laguma bedelo, alqowlu, hadalka, ladaya, agteyda, wamaa ana, anigu ma ihi, bidallaamin, mid maaragtay dulminahay, lilcabiid, addoommada. Yowma, maalin ka sheekay, naquulu, aan oranayna, jahannamaan ka oranayna, lijahannama hal imtala'ti, ma buuxsanto? Taquula, jahannama oranaysa, hal min masiid, dheeraad. Wauzlifat iljannatu, usnadii baa lasoo dhaweynaya, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta, khayra baciid, meelaa fogeyn. Haadaa, jannadan, maa tuucaduuna, wixii lidin aboohayey wey, likulli, mid kasta, awaabin, noqosho badan, xafiidin, ee xifdin badan. Man khashiya araxmaan, qofkii uga cabsada Rabbi subxana wa tacala, bilqeybi, qeybka, wajaa, la yimaada, biqalbin, qalbin, muriibin, oo noqosho badan. Udkhuluhaa, gala, bisalaamin, nabadgeliya. Dalika, arrintaa, yowm alkhuluud, waa maalintii waarida, maalinteedii weeye. Lahum maa yashaa'uuna, waxay doonaan bay leeyihiin oy u baahdaan, fiihaa, dhexdeeda. Waladayna, dheeraa, waladayna, agteenna waxaa ahaaday, masiidun. Allahu akbar. Waa aragtida Ilaahay. Rabbiyow, aragtidaada noo sahlo, noo fudude. Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Wakam ahlaknaa, imise ayaan, qablahum, ahlagnay hortooda, min qarnin, magaalo, hum, ayaga, ashaddu, ka daran, minhum, xagga, badashan, xagga awoodda. Fanaqabuu, way baareen, fi lbilaadi, magaalooyinkii, hal min maxiis, makaano carar mayse helin weeye. Ina fii dalika, arrintaas, la dikra, waa waano, liman yay u tahay, kaana lahu qalbun, qalbi leh, oo alqa samca, ama rida maqalkiisa oo labadiisa dhagood khayrka u taaga way, wa huwa shahiidun, asagoo maaragtay xaadira jooga. Walaqad khalaqnaa samaawaati, samaawaadkii baan aruurnay, walarda, dhulkii, wamaa baynahuma, wuxuu dhoweeyey, fii sittati ayaamin, 6 Maalmood wamaa masana nama taaban min luquubi daal. Fasbir, usbir, calaa maa yaquuluuna, waxay odhanaya Nebi Maxamed oo ku sabir. Wasabbix, tasbiixsa, bixamdi rabbika, ilahay xamdigiisa, qabla duluuci shamsi, inta suqraacu soo dhicin, soo bixin, wa qabla alghurubi, inta aysan dhicin. Kastoo daaciyow, tasbiixda iyo adkaarta badan noo soo ducee. Dagaalku waa badan yahay, shaydaanku wuxuu rabaa in dacwada uu burburiyo. Ilaahay subxaana watacaala dadka baalta ku fidnaysan ha soo hanuuniya, aamin. Iyo Facebook iyo Soomaalida dibadaha ku gaalowday iyo kuwa carruurta laga qaatay, Ilahay subxana watacala oo gargaar, aamin ya rabbil caalamiin. Dhulkeena nabad ha nooga dhigo. Tasbiixda iyo adkaarta ha la badiyo. Wa min alleyli, hameenkiina, fasabixhu, tasbiixso, wa adbaara sujuud, iyo sujuudaha maaragtay gadaashooda. Wastamic, dhegayso, yooma, iyo maalin, yunaadi loo yeerahayo, almunaadi, meel dhow, min makaanin qariib, maaragtay meel dhow looga yeerahayo. Waa buunkii weeye. Yooma, maalin, yasmacuuna, ay maqlayaan, sayxata, qaylada, bilxaqi, waa buunkii ay maqlahayaan. Dalika yowm alkhuruuj, waa maalintii isoo saarada. Ina annaga ayaa naxnu aw annaga ayaa naxnu nuxyii, noolaanayna, wa numiitu, dilayna, wa ilayna, xaggayga, almasiiru, loo laabanaya. Yooma, maalin, tashaqaqu, ay dildilaacayso, alardu, dhulkii, canhum, xaggooda, siraacan, deg deg. Dalika xashrun calayna yasiir, ma arrintaasi iyo xashrun, soo saaridda, calayna, korkeena, yasiirun, waa u fududahay. Naxnu ayaga annaga ayaa aclamu, og, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin. Wamaa anta, adigu Nebi Maxamedo, calayhim, korkooda, bijabbaarin, mid qasbid badan matiido qasbahayaa ee fadakir, kuwaani, bilqur'aani, qur'aanka, man yakhaafu, mid ka baqahaya, alwaciid, goodiga. Xilliga qur'aanku daaranya hala dhegaysto, haddii kale xaaladdu ma sahlana. Waa intii u dambaysay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadaariyaati darwan. Wadaariyaat, Rabbi subxaana watacaala ayaa dhaaranaya, kuwa firdhiya baan ku dhaartay buu leeyahay. Darwan, firdhin. Falxaamilaati, kuwa xambaara, wiqra, culaysada. Faljaariyaati, kuwa socodsiiya, yusra, maaragtay fudaydka. Falmuqasimaati, kuwa qaybiya, amran, amarka. Inamaa tuucaduuna, waxaa laydin yobahaya, la saadiqun, waa weye, waa run weeye. Wa ina diina, qiyaamahana, lawaaqicun, waa mid dhaxaya weye. Wasamaa'i, samadii, daati lxubaki, quruxda u saaxiibka ahi. Inakum idinku la fii qowlin, hadal baad ku sugantihiin, mukhtalifun, maaragtay iskhilaafsan. Yu'faku, waa la jeediyey, canhum man ufika, mid la jeediyey. Qutila, waa hala nacladee, alkharaasuuna, kuwa qiyaasa, aladiina, kuwaasoo, fii qamratin, ku sugan muquursanaan ogaan. Yasaluuna, waxay weydiinayaan, ayaana, goormo, yowmudiin, maalinta isoo saarida. Yowmahum cala naari yuftanuuna, yowmahum, maalinta, cala naari, ayaga naarta, yuftanuuna, lagu fitnaynahayo. Duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, fitnadiina, hada aladii kuntum bihi tastacjiluuna, cadaabkiina dhadhamiya, waa midkii aad degsan jirteen. Ina almuttaqiina, muttaqiinta, fii jannaatin, jannooyin bay leeyihiin, wacuyuuni, iyo la durdura, aakhidiina maa aataahum rabbuhum, Ilahi subxaana watacaala wuxuu siiyey ayay maaragtay qaadanayaan. Inahum, ayagu mu'miniintaas, waxay kaanuu, inahum ayagu waxay kaanuu, waxay qabla dalika, arrintaas, qabla dalika, hadda ka hor, muxsiniina, kuwa dhowrsada, salaada tukada, sooma, Ilaahay barya ayay ahayn. Kaanuu, waxay ahayn, qaliilan, iyar, min alleyli, hameenkii, maa yahjacuuna, kuwa seexda. Kaanuu qaliilan ay yanaamuuna min alleyli way yahjacuuna khabar. Kaanuu qaliilan, in yar, min alleyli, hameenkii, yanaamuuna, kuwa seexda ayay ahaayeen. Saas weeye macnaha. Maa yahjacuun. Wabilasxaari, hameenkiina, hum yastakfiruuna, istikfaar bay dalbayeen. Wa fii amwaalihim, maalkooda, xaqun, xaq ayaa ahaaday, lisaa'ili, midka barya miskiinka, walmaxruuma, iyo midka la qadiyay. Wa fi lardi, dhulkii, aayaatun, aayad baa ku sugan, lilmuuqiniina, kuwa yaqiin doonka ah aayad baa ugu sugan. Wa fii anfusikum, naftiinan iska neefneefaysanaya, wadnahan iska garaacaya, ishaan maaragtay cajiibka, dhagahan, lugahan, gacmahan, dhabarka, muwiinaan la yaabayn. Wa fii anfusikum, naftiinana, afalaa tubsiruuna, muwiinaan arkaynu la yaabayn. Wa fi samaai, samadii, risqukum, risqigiibaa ahaaday, wamaa tuucaduuna, wixii ladiin ahaaday. Fahuwa rabu samaawaati waalardi, inahu laxaqun, Rabbiga samada iyo cirka iyo dhulkaan ku dhaartay, inahu laxaqun, xaq weeye, mithla maa anakum, sida idinku, tandiquuna, aadlaysaan. Hal ataakum, ku yimid, xadiidu, sheekadii, dayfi Ibraahiima, martidii Ibraahim, almukramiin, ee la maamuusay. Id dakhaluu calayhi, markay usoo galeen, faqaaluu, waxay ku yidhahdeen, salaama, nabad. Qaala salaamun buu ku yiri, ugu jawaabay, qowmun baatin munkaruuna, aan la garanayn. Faraaqa, waa dusay, ilaa ahlihi, eelkiisii buu u dusay, waa u dhuntay weye. Fajaa'a, wuxuu u keenay, bicijlin, dibi buu u keenay, samiinin, ee cayilan oo buuran. Markaad marti ay kuu timaada, ma bariis baan idiin keenaa iyo baasto iyo hilib iyo hadhihin, waa xishoonahayaane dus adoon waxba u sheegan oo dhumo weeye. Waa dhuntay. Markuu u keenay, faqarabahu, waa usoo dhaweeyey, ilayhim, xaggooda. Qaala, wuxuu yidhi, alaa taakuluuna, ma waynan cunaynin? Fa awjasa, waa qarsaday. Muxuu qarsaday? Minhum khiifatan, baqdin. Qaaluu laa takhaf, ha baqin bay yidhaahdeen. Wabasharuu, waxay ugu bishareeyeen, bighulaamin, wiil, caliimin, cilmi badan. Faaqbalat imra'atuhu, way soo qaabishay haaskiisii, fii saratin, ayadoo qaylinaysa. Fasakat, waa dharbaaxday, fii wajhiha, wajhahaa, wejigeedii bay dharbaaxday. Wa qaalat, waxay tihi, cajuusun, cajuus, caqiim, ma dhalays ah miyaa wax dhalaysa? Cajiib. Qaaluu, waxay yidhahdeen, kadalika, sidaasoo kale weeye amarku, mithla qawlinaa, Ilahay markuu doono kun fayakun weeye. Qaala rabbuku, sidaasoo kale Rabbi subxana watacaala u yeela, inahu asaga ayaa xakiimu, midka xikma badan, caliimun, ee cilmiga badan. Wallahu aclamu, Ilaahay subxaana watacaala baa og. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.